Weli waxaa soconaya dhismaha wadada Jaalasiyaad, taasi oo xiriirisa Xoosh iyo Dharkenley, iyadoo dhismaha wadadani ay soo gaartay heer gabagaba ah. Dhismaha wadadani waxaa si wada jir ah iskaga kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, oo maanta kormeer ku tegay ayaa sheegay in la bilaabayo wejiga labaad ee laamiga xiriiriya xarunta degmada iyo isgoyska Xoosh. Waxa uuna sheegay in marka uu dhammaado uu wax ka bedeli doono ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha iyo soo celinta bilicda degmadaasi.
Waxaan joognaa maanta waddadii Jaalasiyaad oo ku dhowaad sanad uu dhismo ka socdo. Runtii si dardar leh howshan loo soo bilaabay markuu duqa magaalada Muqdisho uu sanadkan horaantiisii oo dhagax dhigay. Kilomitirka ugu badnaa waa lasoo dhisay. Hadda waxaa inoo hara oo keliya in ka yar 1 kilomitir oo aan maanta wejigii ugu dambeeyey dardargelintiisa aan bilaabayna hadduu laa yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho oo suurtageliyey waddadan oo xilligan oo kale markuu roobaha dhammaado Dabakaayo Madow iyo Macalin Nuur ama Ahmuhu biyo fariisan jireen oo ay qaadan jirtay ilaa 6 bilood in biyaha laga saaro. Waad arkaysaan hadda roob kastoo doo laamiga biyo wax fariisanaya ma lahan oo si nadiifa loo marayaa. Bulshada degmada Dharkenley ku nool kaalin fiican ay ka qaateen. Aad baan uga mahad celinayaa wejigii koowaad siday uga qayb qaateen. Waxaan rajeynayaa maadaama gebagabadii iyo biyo raaciskii uu dhiman yahay inay si wanaagsan uga qayb qaataan qaybta dhiman, oo aan rajeynayo bishaan Oktoobar horaanteeda inaan soo gebagabayna hadduu laa yidhaahdo, oo wiigyada soo socda shirkadda Kulmiye ay dib u bilaabi doonto intaan yar. Gaar ahaan waxaa haddana ugu dhib badan waa Suuqliif oo biyo fariisin yar leh. Waxaan rajeynaynaa marka in aan ilaa Xoosh si dhaqsiya ku gaarno oo dadkii bulshada ku nool degmada Dharkenley waxyaha kala duwanna ay inta dhiman kaalintooda ay ka qaataan.
Dhismaha wejiga labaad ee laamiga ayaa gaaraya ilaa iyo 1 kilomitir, waxaana maamulka degmada uu sheegay inuu ka shaqeynayo dib u dhiska wadooyinka burbure ee ku yaala degmada, iyagoo kaashanaya shacabka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.